Bismillahi raxmaan raxiim. Alxamdulilah tana wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin sayidina mawlana Maxamedin wacala alihi wasaxbi ajmaciin, wabacdu. Waxaan halkan ka bilaabeynaa insha Allah casharkii toddobaad ee kitaabka Hidaayat Lmustafiid fi Axkaami Tajwiid ee sheikani Sheekh Maxamed Maxamuud oo ku caan baxay Abirima u qoray. Casharkiisii toddobaad ayaan halkan ka gelaynaa insha Allah Kariim. Waa kitaabka ugu talagalay sibyaanta, uu ugu talagalay iyo ciyaalka yaryarka ah si ay ugu kaalmaystaan Qur-aanka Kariimka ah. Faslun fi axkaami al axkaamteeda ashii almucarifa tacriifinaysay. Su-aal: al asha almucarifa wax tacriifinaysa idaa waktigii waqacad ay dhacdo qabla xuruuf lhijaa, xuruufta la xuruuf lhijaa hortooda markay dhacdo, kam imisa xaalatan baa lahaa usugnaatay? Jawaabta waxay tahay lahaa waxaa usugnaatay xaalataani, laba xaalo. Qamariya baa usugnaatay, alqamariya wa shamsiya, mid qorax loo nisbeeyey. Su-aal: maa hiya, maxay tahay allaamu laamta alqamariya dayaxa loo nisbeeyey, maxaa laga wadaa? Jawaabtu waxay tahay hiya laamta qamariga ah alwaaqicu mid ay dhacdaa la yihahdaa bacdaha dabadeeda xarfun baa dhacay, xarafkoo min haadihi midaan kamid ah alxuruufi xuruufta ah. Wahiya xuruuftaasina abqi dalab xajaka, xajkaaga dalab wey, wakaf kana baq caqiimahu inuu noqdo madhalays. Mithaalu dalika, kaa mithaalkiisa waxa waaye alancaamu weye, nicmooyinkii, albaru samafalkii, alghamaamu daruurkii, alxamiimu biyihii kululaa, aljannatu jannadii, alkawtharu darkii, alwildaanu alkhayru khayrkii, wildaankii ciyaalka yaryaraa, alkhayru khayrkii, alfitna fitnadii, alcaafiina kuwa cafiya, alcaafiina can innaas, alqamar dayixii, alyawmu maalintii, almaalu maalkii, alhudaa hanuunkii, iyo wamaakii ashbaha shabaha dalika kaaga wixii shabaha. Tusamaa waxaa lagu magacaabaa laaman baa lagu magacaabaa, laamtaas oo qamariya dayax loo nisbeeyey. Limaada, maxaa qamariya lagu magacaabay? Bimacnaa anaha tadhar way muuqanaysaa mithla laami alqamari, laamta dayaxa se umuuqato ayay umuuqanaysaa. Su-aal: ma hiya, maxay tahay allaamu laam, maxay tahay ashamsiya? Jawaabtu waxay tahay hiya laamta shamsiyada la yihahdo alwaaqic mid u dhacay baa la yihaha bacdaha dabadeeda 14 xarfan, 14 xaraf baa gadaasheeda dhacay. 14-ka xaraf almajmuucatu la kulmiyey fi awaaili kalimaati hada albeyt, beytkan kalimaadkiisa awaaishiisa ayaa lagu kulmiyey wey. Dib uma sil raximan tafuz bifdaa nicam dacsuwaadan inzur shariifan lilkaram. Dib wanaagsanow, uma intaa dabadeed sil xariiri raximan qaraabada xariiri, tafuz waad liibaanine. Dif marti u noqodaa nicam qof nicmo iyo xoola u saaxiib ah. Dac ka tag suwaadan malaha xun ka tag. Zur ziyaaro oo booqo shariifan mid wanaagsan lilkarami likaramihi u booqo. Mithaalu dalika, ka mithaalkiisa waxaa weye altama wasakha waqis qiyaas qaado calaa dalika, haka qiyaas qaado. Su-aashu waxay su-aal: ma calaamatu laami alqamariya? Laamta qamariyada la yidhaahdo calaamada lagu garan kara maxay tahay? Washamsiya, ma calaamatu laam shamsiya? Laamta shamsiyada calaamada lagu garan kara maxay tahay? Jawaab: calaamatu lqamariya, qamariyada calaamada lagu garanayo aljazma waa reebitaan, way reeban tahay. Wa calaamatu shamsiya, shamsiyada calaamada lagu garanayo waxay tahay ashadda, way shidan tahay. Fasilun hadakana fasilun wey fi axkaami laami, laamta axkaamteeda uu fasiliyay. Laamta alwaaqici dhacday fi lficli, ficilka dhex dhacday. Su-aal: ma xukmu laami? Laamta maxaa u xugum ah? Laamkii alwaaqic dhacay fi lficli, ficilka laamka dhacay xukumkiisu muxuu yahay? Yajibu waxaa waajibaya idhaaruhaa, muujinteeda ayaa waajibaya. Jawaab: mutlaqan ayadoon la kala qaadin in la idhaariyo ayaa waajibaysa. Waan waxaa siman kaana ficlu ficilka ahaya maadiyan aw amase amran ahaya, fatalxaqu way haleeleysaa laamtii almaadiya ficilkii maadi fi aakhirihi aakhirka wa wasadii dhexda.
Ama alamru amarkii fa fi aakhirihi bay gelaysaa aakhirka dambe. Mithaalu ficli maadi, ficilkii maadi mithaalkiisi waxa waaye jacalnaa waqulnaa wadalalnaa waltaqaa. Mithaalu ficli lamri, ficil amarka mithaalkiisi waxa waaye qul nacam. Fasilun, hadakani fasilun fi axkaami lidqaami, idqaamka axkaamtiisi buu fasl yahay. Su'aal: ma huwa alidqaamu? Idqaam maxaa la dhahaa? Jawaab: huwa idqaam cibaaratu mucabarun, waxaa laga cabiray can khaldi lxarfeyni, laba xaraf oo la isku daro, waidqaali axadima, midkood oo la geliyo, fil aakhiri, midka kale. Su'aal: ilaa kam qismi yanqasimu? Idqaamku imise qaybood buu uqaybsamaa? Jawaab: yanqasimu, wuxuu uqaybsamaa ilaa halaathati aqsaami, saddex qaybood ayuu uqaybsamaa: mutamaathilayni wamutaqaaribayni wamutajaanisayn. Idqaam oo mutamaathilayn la yihahdo iyo mid mutaqaaribeyn la yihahdo iyo mid mutajaanisayn la yihahdo. Su'aal: ma huwa, muxuu yahay idqaamulmutamaathilayni? Mutamaathileynka idqaamkooda muxuu yahay? Jawaab: huwa idqaamu lmutamaathileynku an yatafiqa alxarfaani, labadii xaraf waa inay iswaafaqaan, an yatafiqa alxarfaani sifatan, xagga sifada waa inay iska waafaqaan, wamakrajan, iyo makrajka, labadaba waa inay iska waafaqaan. Su'aal: ma xukmu idqaami lmutamaathileyn? Mutamaathileynka idqaamkiisa xukunkiisa muxuu yahay? Jawaab: xukmuhu alidqaamu, waa idqaam wujuban, wujub, idqaaman, idqaamkaasoo wujuban la idqaamo, idqaam waajiba. Dalika naxwu idrib bicasaaka, bal laa yakhaafuuna, waqad dakaluu, waid dahaba iyo wama ashbaha dalika, iyo wixii u eg mushabaha wey. Su'aal: ma huwa, muxuu yahay idqaamu lmutaqaaribayni? Mutaqaaribeynka idqaamkooda muxuu yahay? Jawaab: huwa idqaamu mutaqaaribeyn ma baa la yidhaha taqaaraba dhawaada, makrajan, xagga makrajka, iyo wasifatan, xagga sifada. Ma mithaalu dalika? Mithaalka muxuu yahay idqaam mutaqaaribeynka? Mithaalu lkaafi cinda alkaafi. Nusqooyinka qeybo kamid ah si qaldan ama isdabamarin bay sameeyaan ka jira. Marka mithaalulkaafi, qaafka mithaalkiisa, cinda alkaafi, kaafka agtiisa u mithaala, alam nakhluqkum. Wamithaalu laami, laam mithaalkiisa, cinda ara, qul rabbi. Ma huwa, muxuu yahay idqaamu lmutajanisayni? Muxuu yahay? Sida saxda ah oo taqdiim iyo taakiir aysan ku sugnayn waa sida aan ku wadaya wey. Waa laga yaabaa nusqooyin badan in ay si qaldan isku raacaan. Ma huwa, muxuu yahay su-aashu idqaamu lmutajanisayni? Mutajaanisayn idqaamkiisa muxuu yahay? Jawaabtu waxay tahay huwa idqaamu mutajaanisaynku ma baa la yidhaha itaxada, keliyoobay, makrajan, xagga makrajka keliyoobay, wakhtalafa, iskhilaafay, sifatan, xagga sifadana iskhilaafay. Su'aal: ma mithaalu dalika? Muxuu yahay mithaalka? Halkan nusqooyinku sida meesha horeba nusqooyinka qayb kamid a ay uqaldayeen mithaalka tii hore haddaan soo sheegaynay ayaa tanna waa mithaalu daai, daai cinda ta, lain basadta. Wamithaalu taai cinda ta, waqaalat taifa. Mithaalu taai cinda daal, asqalat dacwallah, asqalat dacwallah, asqalat dacwallah, asqalat ma dhahaysid, asqalat dacwallah. Wamithaalu daali cinda da, id zalamuu. Wamithaalu faai cinda daal, yalhas dalika. Sida saxdaa baan ku socodsiinayna. Mithaalu lbaai cinda almim, ya bunaya arkab macana, waa badi oo miimka la socoto. Mithaalulbaai cinda almim waa ba oo miim la socota wey. Faslun fi axkaami al almucarifa. Halkan marka waxaan ka guda gelaynaa al.
Asha oo mucarifada axkaamteeda waxaa la yidhaahdaa laamaha sideedaba reeban oo Qur-aanka Kariimka kusoo arooray qaybahoodu waa meeqa? Dhowr qayboodaan ukala qaadaynaa. Laamtu inay xarakeysan tahay, inay reeban tahay. Markay xarakeysan tahay aad bay u badan tahay Qur-aanka Kariimka, meelo badan baa laga yaaba inay kaga jirto. Markay reeban tahay marka waxay ku koobnaataa shan qaybood. Shantaa qaybood ay ku kooban tahay waxaa la yidhaha laamu tacriif, laamu lismi, laamu lficli, laamu lamr, laamu lxaraf. Shantaa qaybood ay ku kooban tahay. Laamta la yidhahda laamu tacriif, laamu tacriif macnaha waxaan ka wadaa laamu al atacriifiya, laamu lismi, laamu lficli, laamu lamr, laamu lxaraf. Shantaa qaybood ay ku koobada laamta saakinada. Laamu al atacriifiya waa laamta reeban oo laamu tacriifka laga cabiro oo kelimada ku zaaidka oo gasha oo hamzada laga hormariyo, alxakiim, alwuduud iyo wixii lamid ah. Laamtaas marka laba xugun bay qaadataa marka xuruufulijaha loo fiiriyo, idhaar iyo idqaam baa la siiyaa. 14 xaraf markay ka maraan waa la idhaaraa. Waa 14-ka xaraf oo lagu jamciyo ibqi xajaka wakaf caqiimahu. 14 xaraf markay kadib maraanna waa la idqaamaa. Waa 14-ka xaraf oo la yidhahdo dib uma sil raximan tafus difdaa nicam dac suwaadan zur shariifan ilkaram. Noocaas marka waxaa la yidhahda lam ala tacriifiya baa la yihahdaa. Ko nooca labaad waxaa la yihahda laamul ismi baa la yihahdaa. Laamul ismigu waxay gashaa binyada dhiska kelimada gashaa, kelimadaas dhiskeeda gelaysaa oo xaraf xuruufteeda asalkaa kamid ay noqonaysaa. Idhaarkeedaana waajiba in la idhaaro. Alsinatakum oo kalea kamid a, alwaanakum baa kamid a, sultaanan baa kamid ah, mankadaasaa kamid ah. Nooca waa nooca labaad. Nooca saddexaad waxaa la yihahda laamulficli baa la yihahdaa. Waa laamta dhex dhacda ficil, ficilkaas ama maadi ha ahaado ama mudaaric ha ahaado ama amr ha noqdo, farqi ma kala laha. Laba xugun baa la siiyaa, marna waa la idhaaraa, marna waa la idqaamaa. Waa la idhaaraa waxaa kasoo haray laam iyo ra markay kadib maraan xuruufijaayiga 26-ka xaraf oo kale. Waa la idqaamaa markay laam iyo ra ay kadib dhacaan, waa la idqaamaa, ayaa laga soo reebaa. Laamu ficliga waxaa loo kala qaadayaa ficilkaas inuu maadi yahay, inuu mudaaric yahay, inuu amar yahay. Laba qayboodna loo kala fiiriya, idhaar iyo idqaam. Idhaarna waa wixii kasoo haray laam iyo ra, idqaamna waa laam iyo raada. Halka taa uga soo soco, laamu amarka usoo gudub. Laamu amar waa laamta reeban oo kelimada dhismaheeda qaydad bay leedahay. Laamtaas waa inay reeban tahay, waa inay ka zaa'id tahay dhismaha kelimada, waa inuu ka dambeeyaa ficil mudaaric. Ficilka mudaaric xuruuftan oo fa'da, wowda, sumada ay ka horeyso. Afartaa qeyd baa loo xiraya. Allaamu saakina, laamtaas reeban waa inay ka zaa'id tahay can binyati lkelima, waa inuu ficil mudaaric ka dambeeyo, waa in laga hormariyo xuruuftan wowda, fa'da, suma. Ya walyufu nuduurahum iyo waxa weeyaan iyo uma lyaqdu tafatahum. Uma lyaqduna waa la akriyaa, laakin Xafsu wuxuu akriyaa uma lyaqdu bu akrinaya Xafsu. Falyandur ilinsaanu mima khuliq. Marka laamtaas oo la yidhaahdo laamul amarka waa xukunkeeda waa wujuub litixaar mutlaqan, waa nooca afraad wey. Noocaas marka qaydadkaasa loo xiray. Laamtu waa inay reeban tahay, waa inay dhismaha kelimada ka zaa'id tahay, waa inuu ka horeeyaa macnaha ficil mudaaric, waa in xuruuftaa saddexdaana ay ka hormarta. Afartaa qeyd marka loo xiro laamu amarkaas. Nooca shanaad waxaa la yidhahdaa waa laamul xarafka. Laamu xarafka Qur-aanka Kariimka oo dhanba sideedaba hal iyo bal bay ku kooban taha. Laba xugun bayna qaadataa, idhaar iyo idqaam. Idhaarku xuruufijiho dhan buu ku yimaadaa 26-ka xaraf, waxaan laam iyo raa ka ahayn. Idqaamkuna laam iyo xarafkaasu ku yimaadaa. Ilaa waa meesha hadayaan ku hafaye, Ilaa waxaa laga soo reebaya bal rana oo kale sakta cinda xabsin min dariiqi shaatibiya saktu qaadanaya bal wana baa yidhi sakta lagu sameeya, lagu idqaami maayo. Barwana, kalaa barwana lama dhahaye, bal rana baa leedahay. Waxaa kaloo meeshan ku yaala oo maasha allahu kaana waxay noqotahay oo kale lamku zaaida iyo asliya. Markaan idhaahno zaaida asliya, waxaan ka wada loo kala qaado macnaha. Waxaan niri marka ugu horeysa waxaan u kala qaadaynaa inay gelayso ismiga qeybo badan. Markaan shantaan nooc ka dhigno, waxaan leenahay ismiga, ficilka, xarafka bay gelaysaa, dhexda, awalka, aakhirka, idhaar iyo idqaam. Waa si guud axkaamta ay uqaadanayso asliya, zaaida. Zaaida marka waxay noqotaa zaaida laazima iyo kayru laazima. Zaaidada kayru laazimada waa laamu ala tacriifiya wey, mid ah waa zaaida kayru laazima. Zaaida laazima waxay noqotaa laba qaybooda loo kala qaado. Toddobo idqaam baa waajiba, labana idhaarkoodaa waajiba. Aladi, allati, alladani, alladina, alladina, allai, allati, toddobadaas. Aladi iyo allati labo, alladani saddex, alladina afar, alladayni shan, allai, allati lix, toddobo. Toddobadaas waxaa waajibaya idqaam. Alyasac iyo alan idhaar baa waajibaya. Waa markay tahay laazima, zaaida laazima. Zaaida kayru laazima waa lam ala tacriifiya weeye, waa iyada xukunkeedu waa xukunka hadda aan soo aan akrinaynay wey daldalaynay. Marka faslun fi axkaami al axkaamteeda ashi almucarifa wax tacriifinaysay waay. Waxbay tacriifinaysaayo shaygii aan la oqonin ayaa waxay ka dhigaysaa wax la yaqaano. Mucarifa la yidhahdaa. Marka fi axkaami al ashi almucarifa, shaygaan marka hore iska nakiru ahaa. Rajul baa meesha ku yaalay, alrajul baa tiri, waxay ka dhigtay wax la yaqaano. Marka saa daraadeed baa marka waxa la yihi mucarifa baa la yidhi. Waxaan la aqoonin bay macnaha tacriifinaysaayo dadkii waxay u baraysaa wax la yaqaano. Ashaa marka waxa la yihahda mucarifa la yihahdaa. Marka axkaamta asha mucarifada ayaanan ku baranaynaa buu ku dhahaa. Su-aal jawaab buu kitaabka ka dhigaya. Su-aal hal mida la yidhaahdo almucarifa, mucarifada ahayd oo shaygii laga jaahilka ahaa dadka baraysay. Rajul baa la yidhi, o rajulku muxuu ahaa? Yaa yaqaanay? Alrajul waa ninka asaga ahaa oo aan isla naqaanay. Ashaas marka mucarifada idaa waktigii waqacday dhacdo qabla xuruuf ilhijaa, xuruufta xuruuf alif axmaala hortiisa markay dhacdo, kam xaalatan lahaa, imisa xaaladood bay qaadanaysaa? Jawaabtu waxay tahay lahaa xaalataani, laba xaaladood baa usugnaaday. Qamariyatun baa usugnaatay wa shamsiya, qamariyo iyo shamsiya. Su-aal ma hiya, maxay tahay allaamu laam, laamtaasoo alqamariya dayaxa loo nisbeeyey? Laamta oo laamulqamariyada ah maxay tahay? Macnahan qamarka muxuu ku yimid? Maxayse qaadanaysaa xuruuf laamta qamariyada la yidhaahdo? Xukunkeeduse muxuu noqonayaa? Qamarku waa dayax oo laamtu say u muuqato oo caddahay baa looga shabahay, oo hadal isticaaraysan. Xukumka ay qaadanayso laamta qamariyadaya waa idhaar. Xuruufta waa 14 xaraf. Waxaa lagu jamcinayo waa ibqi xajaka wakaf caqiimahu. Wey su-aalahaasa marka meesha ku dhex jira wey. Ma hiya, maxay tahay marka allaamu laam alqamariya dayax loo nisbeeyey oo sida dayax oo kale u muuqanaysa? Jawaabtu waxay tahay hiya laamtaasi qamariyada la yidhaahdo waa alwaaqicu bacdaha, alwaaqicu mid uu dhacay wey, bacdaha gadaasheeda mid uu dhacay wey, xarfun xaraf baa dhacay wey, xarafko Min hadihi alxuruufi, xuruuftaa ka mid ah, min hadihi tan ka mid ah, alxuruufi xuruufta ah. Wahiya xuruuftaasi ibqi xajaka wakaf caqiimahu weeye. Ibqi dalab xajaka xajkaaga, wakaf caqiimahu madhalayskiisana ka baq. Macnaha ibqi xajaka wakaf caqiimahu, xajkaaga dalab maxaa laga wadaa? Ibqi xajaka xajan laa rafasa fiihi walaa fusuuqa wey, waqaf an yakuna xajaka caqiiman laa khayra fiihi, mid oo nacfi aan lahayn inuu noqdo. Marka waxaa wuxuu ku yihi marka ibqi dalab xajaka wakaf caqiimahu. Mithaalu dalika waxa waye alancaamu nicmoleydii, albaru samafalkii, alghamaamu daruurtii, alxamiimu biyihii kululaa, aljannatu jannadii, alkawsaru darkii, alwildaanu ciyaalkii wiilashii yaryaraa, alkhayru khayrkii, alfitna fitnadii, alcaafiina kuwii caafinayey, alqamaru dayixii, alyawma maalintii, almaalu xoolihii, alhudaa hanuunkii, wamaa ay ladii ki ashbaha shabaha dalika kaa shabaha iyo wixii la mid ah. Watusama waxaa lagu magacaabaa laman kamariya. Limaada sumiya laman kamariya? Bimacnaa anaha tadharu misla laami lqamar. Haddee laamtan qamariya maxaa loo yidhi? Waxaa loo yidhi way muuqanaysaa sida laamu qamar, alqamar sida umuuqato oo kale. Waa xuruuftan intay daba dhacaan oo dhan laamta gasha ay muuqanaysaa wey, saasaa laamulqamariya loo yidhi. Tahaaradan waxaa looga shabahay, halkaasaa looga shabahay. Waa min tacbiiri ljuz wairaadat lkulli, juz baa la cabiray dhammaan na waa loo wada jeedaa wey. Halkan marka wuxuu ku dhahay okay, hadaa wuxuu ku dhahay aada u gudbin su'aal: ma hiya maxay tahay allaamu laam ashamsiya qorax loo nisbeeyey? Su'aalo dhowra weeyo. Laamtan qoraxda loo nisbeeyey maxay tahay o maxaa laga wadaa horta qorax? Meeqa xuruuf bay qaadataa laamtan? Xukunkeedasu muxuu noqdaa? Tashbiihusa xagee ka socdaa? Laamtan qorax loo nisbeeyey waa muuqanaysaa sida qoraxduba umuuqa. Waxaan ka wadaa way qarsoomaysaa wey. Sida waxaa looga tashbiihinayaa sida laamta shamsi ku jirta, ashamsu ay u qarsoon tahay, xuruuftan laamta ku jirta u qarsoomaysaa wey. Meeqa xaraf? Waa 14-ka xaraf. Maxaa lagu jamciyaa? Ashcaartana lagu jamcin doonaa insha Allah. Ma hiya maxay tahay marka allaama laamta ashamsiya qoraxda loo nisbeeyey? Jawaabtu waxay tahay hiya laamta qoraxda loo nisbeeyey alwaaqicu miduu dhacay wey bacdaha gadaasheeda 14 xarfan, 14 xaraf baa gadaasheeda dhacay. 14-kan xaraf oo almajmuucatu la kulmiyey fi awaaili kalimaati hada albeyti, beytkan kalimaadkiisa awaaishooda ayaa lagu kulmiyey weye. Dib uma fil raximan tafuz difda nicam dacsuwaadanin zuur shariifan lilkaram. Dib wanaagsanow, markaa wanaagsanaatid wanaag maxaa ka dhalan doona? Uma sil raximan, markaa wanaagsanaat waxaa ka dhalanaya wanaaga. Uma sil xiriiri raximan tafuz, waa liibaanaysaaye. Wanaagsanow oo qaraabada xariiri, waad wanaagsanaan, waad liibaanaysaa. Difda nicam, u marti noqo mid nicmooyin iyo xoola u saaxiiba. Qof aan waxba haysan muxuu kugu kordhinayaa? Dac suu'a dhanin, mid malihiisu xun yahay hadda mala xun buu kaa malaysanayaa, soo maha? Isaga tag. Dac suu'a dhanin, mala xume isaga tag. Zur shariifan, ziyaaro qof wanaagsan, lilkaram. Qof xun haddaad ziyaarato ama aa tagto, waxa weeye xumaatadiisii iyo wixiisii buu kugu beerayaa, haddee la mid baa noqonaysaa. Marka zur shariifan lilkaram baa lagu leeyahay, qofka xunna ka tag buu ku yidhi. Beytka o dhan marka waa wacdiga, xuruuftiina lagugu barayaa, muxaadarana waaba yahayo. Dac suu'a dhanin zur shariifan lilkaram. Mithaalu dalika altama wasakha wey, bas qiyaas qaada calaa dalika.
Ma calaamatu laami alqamariya washamsiya? Laamta la yidhaahdo qamariyada iyo shamsiyada maxaa calaamad lagu gartaa? Calaamat lqamariya aljazma. Qamariyada waxaa lagu gartaa waa reeban tahay. Wa calaamatu shamsiya ashadda, midda shamsiyadana waa shidan tahay. Waxaa la yihi marka mualifku fasalkan wuxuu ku caddeeyey laamu tacriifka, wuxuuna sheegay laba xaaladood inay leedahay. Marka ay xuruufulhija ay ka hor ay kadib dhacaan 14 xaraf, 14-ka xaraf waxaana lagu magacaabaa buu yidhi qamariya. 14 xaraf oo kale hadday kadib dhacaanna waxaa lagu magacaabaa buu shamsiya. Qamariyada marka xuruufta waxaa lagu jamciyaa buu yidhi ibdi xajaka wakaf caqiima, waa 14 xaraf, macnahoo ah ijcal xajaka xajan laa rafata fiih, fusqi aan lahayn ka dhig xajkaaga, wakaf an yakuna xajaka caqiiman, inuu madhalays noqdana ka baqo, aan khayr lahayn, nacfi lahayn. Laamta marka waxaa la yidhi magacaabida qamariya lagu magacaabay waa min baabi tasmiyat lkulli bismi ljuzi ba la yidhi. Inta kale iyo laamtan alqamar say uga muuqanayso bay kuwa kale uga muuqanaysa, saasaa lagu bixiyey. Marka abyaada lagu jamcinayana waxa waaye midan oo shamsiyada ana waa dib uma sil raximan tafus dibda nicam daasuadanin zur shariifan lilkaram. Dib nafsan, dib noqo nafsan, naf ahaan u dib noqo, uma sil raximan tafus. Macnaha waxaa laga wadaa in tasil raximaka, haddaad raximkaaga iyo qaraabadaada xariiriso, yuktab laka alfawz bisilati rixm. Haddaad qaraabadaada xariiriso waxaa lagu qorayaa xariirinta qaraabadaada inaad ku liibaantay baa lagu qorayaa. Difdaa nicam. Haddaad rabto inaad marti cid u noqoto, waxaad marti u noqotaa qof nicmo haysta u martiyo. Dac suu'a dhanin, laa tucaashir sayi-a dhanni baa lagu leeyahay. Hala saaxiibin qof mala xun, walow saaxiib haskaga kaa dhiga hadduu rabe. Zur shariifan lilkaram. Haddaad rabto inaad qof ziyaarato, dadka ehlu qur-aanka iyo fahamka iyo caqliga dadka wanaagsan ziyaaro. Qof asagoo dhan ba angegan haddaad ziyaarato, haddi adigana angegan baad noqonaysaa. Fi axkaami laami alwaaqici fi lficli faslun. Fi axkaami laami, laamta ayuu fasal yahay, laamkii alwaaqici dhacay, fi lficli dhacay, laamka ficilka dhaca axkaamtiisii ayuu fasal yahay. Su-aashu waxay tahay maa xukmu laami, laamku muxuu yahay? Laamkii alwaaqici dhacayay fi lficli dhacayay xukunkiisu muxuu yahay? Jawaabtu waxay tahay yajibu waxaa waajibaya idhaaruhaa in la muujiyaa waajibaya mutlaqan ayadoon la kala qaadeen, sawa kaana alficlu ficilka ahaya maadiyan maadi ahaya aw amran ahaya. Watalxaqu way haleeleysaa laamkii almaadiya way haleeleysaa fi aakhirihi, aakhirkay maadiga ka gashaa, wawasadii ay dhex bartankay istaagtaa. Ama alamru amarkii miyaa fi aakhirihi, aakhirka besay ka gashaa. Mithaalu ficli lmaadi, ficilkii maadiga mithaalkiisa waxaa waaye jacalnaa waqulnaa wadalalnaa waltaqaa. Wamithaalu ficli lamrina qul nacam wey. Musanifku waxaa la yihi fasalkan wuxuu ku cadeeyey laamta laamu ficilka la yidhaahdo waa laamta reeban oo ficilka gasha. Ficilkaasi ama maadi ha noqdo yidhi, ama mudaaric ha noqdo, ama amar ha noqdo. Ficilka maadiga ah waa ficilka tegey ee kutusiyay wax tegey macna ahaan. Marmar waa laga yaabaa cilmiga balaaqada marka loo laabto in ficilkii maadiga ahaa uu kutusiya wax soo socda, si jawaaratu maknuunka uu ku dhahayo wasiiqat lmaadi liaatin awradu, asaa ku dhahaya mahmahatun muqbaratu arjaahu kaana lawna ardihi samaauhu. Waa suuragal. Marka maadiga waa wixii tegay wey. Mudaariciina waa ficilka markaas xaalana kutusinaya, wax mustaqbalana kutusinaya la amarna amar baa waxaa la isku siinaya waxaa in la sameeyo. Marka waxaan farqi lahayn in laamtaasi dhexda ay tagto iyo inay aakhirka tagtaa, farqi markaa lahayn. Marka su-aashu waxay tahay maadiga maxaa mithaal o ah? Jacalnaa, qulnaa, dalalnaa, waltaqaa baa mithaal o ah. Amarkana qul nacam baa mithaal o ah. Ficilka mudaaric mithaalkiisi uu ka tegay musanifku walaa yaltafit oo kale, walaa yaltafit baa mithaal o ah, uu ka tegay walaa yaltafit u mithaalso. Faslun Marka su-aalaha lagu weydiin karo wuxuu yahay, casharkan lagaa weydiin karo, laamulficli horta maxay tahay, xukunkeedu muxuu yahay, goormaa la idhaaraa, goormaa la idqaamaa, saddex mithaal oo usugnaaday ficilka maadiga ma keeni kartaa, mithaal ma keeni kartaa amarka usugnaaday, mithaal mudaarica usugnaaday ma keeni kartaa? Dhowrkaas su-aaladaa lagaa weydiin karaa. Casharkii hore, qaybtii hore, ayadana waxaa lagaa weydiin karaa oo axkaamu al almucarif ku saabsanayd, imise xaaladood baa loo qaybiyaa asha tacriifiyada ah? Qur-aanka kariimka laamaha reeban imisa qaybood ay noqonayaan? Laamta qamariyada la yidhaahdo imise xuruuf bay noqotaa qamariye? Shamsiyada oo kale xuruufteeda waa meeqa? Sababta loo idhaariyo marka xuruufta qamariyada ibqi xajaka waqaf caqiimahu ay ku timaado, maxaa loo idhaariyaa? Qamariyada oo kale maxaa calaamo u ah? Shamsiyada oo kale maxaa calaamo u ah? Su-aalahaasi casharka dhexdiisa ka dhex dhadhamayeen. Axkaamta faslun kani fasilun way fi axkaami alidqaami, idqaamka axkaamtiisii ayuu ufasal yahay wey. Halkan wuxuu markaa aan ku qeexi doonaa idqaamkii. Hadda idqaam ow horeyna waa usoo baranay, haddana mar labaadaan baran doonaa insha Allah idqaamka. Maasha Allahu kaana casharkeena caaway isaga laftigiisa wuxuu kusaabsanaa aan akrinaynay idqaamka kusaabsanaa, soo ma ahayn? Maasha Allah, inuu aada ufududeyn doonaa umalaynaya, kan waa soo koobeynaa insha Allah. Marka ma idqaamkii caamka ahaa, marka waxaan ka gelaynaa axkaamta idqaamka caam ahaan. Idqaamku laba qaybood u noqdaa, khaas iyo caam. Idqaamka khaaska ah waa nuunta reeban iyo tanweynka idqaamkii ku imaanayey. Wuxuu ku imaanayey idqaamu mithlayn saqiir oo nuunta keliya uu kaga imaanayey, iyo idqaamu mutaqaaribeyn uu kaga imaanayay allaamu cinda ra. Waxaan ka wadaa idqaamu mutaqaaribeyn uu kaga imaanayay yarmaluun, nuunta wixii kasoo haray uu kaga imaanayay. Marka mutaqaaribeynka oo qayb kasoo baxayso nuunka ka reebaysa yarmaluun, iyo nuunka oo mutamaathileyn mithlayn saqiir ka imaanaysa. Intaas keliyuba ahaaba, soo maha? Intii kale baan insha Allahu wax ka taataaban doonaa insha almawla kariim. Marka idqaamka si guud afar buu ka dhigayaa, saddex buu ka dhigayaa kitaabkan. Saasa cajab badan. Mutawaacideynku maba ahanba qismada caqliyada un baa keentay maahane, idqaam lmutawaacideyn waxa la yidhahdo idqaamada kamid maaha. Ya mutawaacideyn sida saxiixa waa idqaamu lmithlayn, idqaamu lmutaqaaribeyn, idqaamu lmutajaaniseyn wey. Idqaamu marka mithlaan muxuu yahay? Waa labada xaraf markay xagga makrajka iska waafaqaan iyo xagga sifada markay iska waafaqaan, waxaa la yidhahdaa mithlaan. Waa labadii ba oo kale sifadii ba iska waafaqeen, jahrigii, shidadii, qalqaladii, istifaalkii, infitaaxii, ismaadkii, intaas o dhan bay qaadanaysaa, soo maha? Alba jahri bay qaadanaysaa, shiday qaadanaysa, qalqalay qaadanaysa, istifaal bay qaadanaysa, infitaax bay qaadanaysa, idlaaq bay qaadanaysaa. Intaas oo dhan bay qaadanaysaa bacdu, soo maha? Okay, marka la yihahdo hadda miimka oo kale aan soo qabano, almim jahri, istifaal, infitaax, idlaaq, guna, tawasud. Marka mislaan waa laba xaraf, labada xaraf dee makraj iyo sifa waa iska waafaqsan yihiin, labada xaraf oo isku mid ah. Mislaan marka taasaa la yihahdaa. Marka waxaa la yihahda ittaxadaa makrajan wa sifa baa la yihahdaa. Makraj iyo sifa labadaba way ka kala yoobeen.
Laba qaybood, saddex qaybooda loo kala qaadaa: saqiir iyo kabiir iyo mutlaq. Muxuu yahay saqiir? Muxuu yahay kabiir? Muxuu yahay mutlaq? Saqiir waxa la yahay markuu xarafka hore reeban yahay, kan labaadna xarakeysan yahay way saqiir. Maxaa misaal u ah? Limaada sumiya saqiiran? Waxaa misaal u ah walakum ma kasabtum idrib bicasaaka. Maxaa saqiir lagu magacaabay? Haddee xarafkii hore waa reeban yahay, wax dhibaato ah iyo aad ka maraysa ma lahan saqiirka, ma dhib badna, saas saqiir loo yidhi. Xukun misaalkiisuna waa kasa, xukunkiisuna waa idqaam. Kabiirka labadii waa xarakeysan yihin, waa inaad midka hore reebtaa markaa idqaamayso. Fi hudan waa inaad reebtaa kan hore, marka dhib baa ka maraysaa kabiir markaa rabta inaad idqaamto. Laakin cinda Xafsin waxa la waa la idhaarinaya kabiirka. Ya mutlaqana xarafkii hore waa mutaxarik, kii labaad waa reeban yahay, wamaa nansak iyo mamnuun iyo xukunkiisuna waxaa wujuub lidhaari lijamiici lqura. Waxaa la yidhi midkan oo mislaanka sakiirka ah laba qeyd baa loo xiraya, waa inuusan ka hore xarfumad ahayn. Waxaa ku baxaysa isbiruu wasaabiruu, lama idqaamayo wowdan kale lagu idqaami maayo, sababta waa xarfumad. Hausakti waa inuusan kan hore noqon. Ma agnaa canii maaliya halaka, soma jeedid? Xukunkiisu muxuu yahay? Waa idqaam. Labadaa qeyd baa laakiin loo xiraya, waxaa labadaa qeyd laga waayey waa idqaam. Mutlaqan waa midkaas xarafka hore xarakeysan yahay, kii labaadna uu reeban yahay. Wamaa nansak iyo mamnuun iyo wey. Quraadoo dhan waxay waajibinayaan idqaam bay waajibin, idhaar bay waajibinayaan quraadoo dhan. Marka mitlayn, saqiir, kabiir, mutlaq waa sidaas. Mutaqaaribeynka waa laba xaraf oo isku dhawaatay makrajka iyo sifada, waa xarafka daalka iyo zayga waaye. Xarafka daalka iyo zayga makrajka iyo sifadii waa iskaga dhawaadeen, soo ma? Ya sideedaba sifaatuhaa jahru waraqbun mustasil munfatixun musmatatun wadida qul maxmuuduhaa faxasahu shaksun sakaad shadiiduhaa lafduha jidqadin bakaad wabayna rakwin washadiid lin cumar wasabu culwin khusa daqdin xasar. Waa saga kudhihi doona, soo maa? Marka kuwan la yidhaahdo mataqaanaa daalka iyo zayga xagee bay iska waafaqsan yihiin? Itafaqa, ittaxada, taqaaraba makrajan wa sifatan baan ka wadaa. Makraj iyo sifadii waa isaga dhawaadeen zaal iyo zay. Zaygu wuxuu qaataa jahri, safiir, rakaawa, istifaal, ismaar, infitaax buu qaataa. Zaalkana muxuu qaataa? Wuxuu qaataa isaguna jahri, rakaawa, istifaal, ismaad, infitaax. Safiirka bes bay isdheeraadeen oo zaagaa dheeraaday, soma jeedid? Intii kale iska mid bay noqdeen. Marka takhaarabat makrajan wa sifatan waay. Waid zayana, marka la idqaam waid zayana baad leedahay, maba idqaamaba Xafsi asagu waid zayana baan leedahay, laakin waa amarka baa idqaama. Makrajku isaga dhawaado, sifada isagama dhawaado. Waa daal iyo sin, daal iyo sin sifada isagama dhawaa. Sifada sideeda hadday ilaa saddex sifa isku khilaafaan iskuma dhawade, ilaa saddex sifa isku khilaafayaano jahri iyo shida iyo qalqala, istifaal, infitaax, ismaad, sifaatkaas buu qaataa daalku. Siinkuna muxuu qaataa? Hamzi iyo raqaawa, ismaad, istifaal, infitaax, safiir. Waxay isku khilaafeen, siinku wuxuu qaatay safiir, wuxuu qaatay uu kaga bedelnaaday hamzi, wuxuu qaatay rakaawa, saddex sifo ku khilaafay, soo majeedi? Marka waa taqaaraba makrajan laa sifatan, saddex sifo ku khilaafa, hamzigii iyo rakaawadii iyo safiirkiibu ku khilaafa siinka, hamzi, raqaawa, safiir, laakiin intii kale kaga mid buu noqdo, sida ismaadka, istifaalka, infitaaxa, saddexdaas sifo la mid buu noqdo.
Taqaaraba sifatan laa makhrajan marka la yidhahdana sifada isaga dhawaadeen, laakiin makrajka maya, makraj ahaan bay ku kala tageen. Waa daal iyo jim. Hadda midna daraf buu ka soo baxay, midna wuxuu ka soo baxay wastul lisaan buu ka soo baxay sida jimka oo kale, midna darafu lisaan buu ka soo baxay. Makrajkii waa ku kala tageen horta, laakiin sifada xaggeeda isaga dhawaadeen. Oo sifada see bay isugu soo dhawaadeen? Waxay isugu soo dhawaadeen jimku wuxuu qaataa jahri iyo shida iyo qalqala, istifaal, infitaax, ismaad. Jimku saasuu qaadanaya. Daalkiina muxuu qaataa? Daalkiina wuxuu qaataa jahri iyo rakhaawa, istifaal, ismaad iyo infitaax qaataa. Marka jahri waa isaga mid, istifaal waa isaga mid, ismaad waa isaga mid, infitaax waa isaga mid, intaasoo dhan waa isaga mid. Maxay ku kala tageen? Ku kala tageen shidada iyo qalqalada keliya ku kala tageen. Shida waa qalqala bay ku kala tageen, intii kale isaga mid bay noqdeen. Marka saa daraadeed waa taqaaradaa sifatan, sifadii waa isaga dhawaadeen, laakiin maqrajka waa ku kala tageen. Waa xarafka daalka iyo jiimka. Hadda midna waa daraf, midna waa wastulisaan, iskuma dhawooba. Midna waa darafu lisaan buu ka soo baxaa, midna wastulisaani buu ka soo baxaa. Xagga sifada marka la yidhahdana waxa weeyaan taqaarub waaye, taqaarub waa isaga soo dhawaadeen. Oo de hadday isaga mid noqdeen, qaybtan la yidhaahdo muxuu ahaa istifaalkii, infitaaxa iyo ismaadkii way iskala mid noqdeen bes, laakin iyo jahrigii intaas isaga mid noqdeen, laakin shidada iyo qalqalada isku khilaafeen. Oo daalku waxa weeyaan waa rakaawa, waa isku khilaafeen, laakin jahriga, istifaalka, ismaadka, infitaaxa intaa waa isaga mid. Jahriga, istifaalka, ismaadka, infitaaxa intaa waa isaga mid. Shidada iyo qalqalada labadaasay ku kala tageen. Marka taqaaraba sifatan markaas waa isku dhow yihiin. Sifaadkii ilaa saddex ma gaarin, laba sifa un ku kala bedelaadeen. Marka midkaan mutaqaaribka ah imise qaybooda noqdaa? Mid walba xukunkiisu meequ noqonaya? Laakin mutaqaaribku wuxuu noqdaa saqiir iyo kabiir iyo mutlaq. Oo saqiirku waxa waaye xukunkiisu waa idhaar, afar maahane, afar mawdac. Afarta mawdac waa qaaf oo kaaf lagu idqaamo, xabsa waa idqaamaa, waa cinda allaami wara xabsa waa idqaamaa, waa xuruuf shamsiya 14-kii xaraf qaybta shamsiyada xabsa waa idqaamaa, waa yarmaluun oo nuunka laga reebay, nuunkaas waa mutamaathileyn saqiir, mithlayn saqiir waaye. Intaas ayuu mutaqaaribeynka, inta kale waa idhaar, intaasa laga soo reebay afarta qaybood mutaqaaribeynka. Kabiirka xukunkiisu waa wujuub lidhaar cinda xabsin wey. Kabiirka waa labada markay daalki iyo siinkiiba xarakeysan yihiin, cadada siniin, cadda siniin waa laleeyahay sooma marka la idqaamo, cadda siniin, cadada siniin oo kas. Mutlaqana muxuu yahay? Kii horaa reeban, calaykum anfusakum, isna waa wujuub lidhaar wey mutlaqa. Marka hadda mutaqaaribeynkii waad baratay, oo marka lagu yidhaha mutaqaaribeyn makrajii sifa isaga dhawaanayaan, waa sida daalka iyo zayga, makrajkii sifada isaga dhawaadeen, ama makrajkiiba isaga dhawaadeen laakiin sifada isaga, waa sida daalka iyo siig, ama sifa isaga dhawaadeen laakiin makrajkii isagama dhawaan, waa sida daalka iyo jiimka. Mutaqaaribeynka oo saqiirka ah kulli waa idhaar ilaa afartaas aan soo reebnay maahane. Kabiirku waa idhaar, wujuub lidhaar wey. Mutlaqa isna waa wujuub lidhaar xukunkiisu. Mutaqaaribeynka halkaa uga soco, waxaa u soo socotaa, u soo gashaa mutajaaniseyn u soo gal. Mutajaaniseynkaani waa laba shay isku jinsiya, insaanka oo kale hadda jinsul insaan sifaadka ku kala bedelan yihiin marka, laakiin makrajka waa isaga mid sheegaan, sifaadkii baa ku kala tageen. Sida mutajaanisaanku muxuu meequu qaybsamaa? Mid walba si xukunkiisa muxuu noqonaya? Wuxuu qaybsamaa saqiir iyo kabiir iyo mutlaq. Xukunka mid walba muxuu noqonaya? Saqiirka nugu horumari. Saqiirka sideed xaraf keliya baa la idqaamaa. Sideedda xaraf saddex waa isku makraj, waa daalka iyo taada iyo taaga. Saddex kalena waa isku makraj, waa daaga iyo daalka iyo saaga.
Labana waa isku maqraj, waa baaga iyo miimka, sifaadka kula bedelan yihiin. Xuruufta waa sideedaas, mawaadicda waa toddoba. Toddobada mawduuc waxa weeye daal iyo ta hadday kulmaan. Waxaa kamida misaaladeeda waqad tabayana, ta iyo daal hadday kulmaan. Falama atqalat dacwa Allah, ta iyo daal hadday kulmaan. Ta id hamat taa'ifatan, ta iyo ta baa kulmay. Axadtu, axadtu ma dhahaysid, axad axad axadtu waa leedahay. Sifadii waxaa la imaanaysaa taaga oo idbaaqii ahaa waa la imaanaysa. Idqaam naaqisan waa idqaamaysaa. Zaalka oo zaaga la kulmayaa kamid a, id dalamtum, taaga oo zaalka la kulmayaa kamid a, yalhas dalika, baaga oo miimka la kulmay, irkam macanaa. Toddobadaa mawduuc xukunku waa idqaam baa la yidhahdaa. Kabiir hadduu yahayna waa idhaar xukunkiisu hadduu kabiir yahay. Mutlaqna waa idhaar asna, mabcuusuuna oo kale, afatadmacuuna oo kale, waa idhaar xukunkiisa. Mutabaacideynku hadda qisma caqliya keenaysa midkaan mutabaacideynka, laakiin meesha kuma jiro. Waa xuruuf oo sida ta iyo cayn, tuliyat calayhim, fakihuun, waa kaafkii iyo haadi, huwa alxaq, waxaadii qaafkii, xukunkiisu waa idhaar baa layihi. Faslun fi axkaami alidqaami, idqaamka axkaamtiisa ayuu ufasal yahay. Ma huwa, muxuu yahay alidqaamu? Idqaamka muxuu yahay? Jawaab waxa waaye, huwa idqaamku cibaaratun mucabarun, waxaa laga cabiray can khaldi alxarfayni, laba xaraf oo la isku dhex daro, wa idqaali axadima, midkood oo la geliyo, fil aakhiri, midka kale la geliyo. Su-aashu waxay tahay ilaa kam yanqasimu, imisuu uqaybsamaya idqaamka oo caamka ah halkan ku baran doono weeye. Wuxuu yanqasimu, wuxuu uqaybsamayaa ilaa talaatati aqsaamin, saddex qaybood buu uqaybsamaa. Mutamaathilayni buu uqaybsamaa. Mutamaathilayn idqaamkiisuna waa waajib, laba shardi, laakin weliba waa saqiirka, kabiirka iyo mudlaqa maaha. Wa mutaqaaribeyn idhaarkiisa waa wujuub ilaa afar qaybood maahane. Afartaa qaybood waa allaam, cinda allaami walra, cinda alkaafi walqaaf, walqaaf walkaaf, yarmaluun iyo laamu shamsiya. Mutajaaniseyn, mutajaaniseynna saqiirkiisa toddoba mawduuc baa laga idqaamaa iyo sideed xaraf xuruufta ku kooban. Wixii kasoo haray lama idqaamayo, waa la idhaaraya cinda xabsin. Ma huwa, muxuu yahay idqaamu lmutamaathilayni? Kuwii mutamaathileynka idqaamkiisa muxuu yahay? Jawaab waxay tahay mutamaathileynka an yatafiqa, waa inay iswaafaqaan alxarfaani, labadii xarf waa inay iswaafaqaan sifatan wa makrajan, sifadii iyo makrajkiiba wa iska waafaqeen labadii xaraf. Laakin laba shardi baa loo xirayaa. Kan hore waa inuusan xarfumad ahayn, ha usagtina ahayn. Ma agnaa canii maaliya halaka canii suldaaniya, waa kaasa maaliya iyo isbiruu wasaabiruu, waka labadaasba shuruud bay gafeen. Marka waa inay iswaafaqaan sifadii. Sifaatuhaa jahru waraqun mustafil munfatixun musmatatun wadida qul ya mahmuzuhaa faxasahu shaksun sakad shadiiduhaa lafdu ajid qadin bakad bayna araqwi washadiidi lincumaru sabcul khusadaqdin qid xasar. Ya qaabkaasa marka sifaadka oo halkaas kugu imaan doonaan, sifaadkaasa marka iswaafaqaya. Makhaarijtiina makhaarij alxuruufi 17 cala aladi yakhtaaruhu man ikhtabar. Halkaas ayadan kusoo baratay mandiqat lisaan, mandiqat lxalq, mandiqat shafatayn, mandiqat lkhayshuum, manaadiqdaas ama maqaarijtaas qaabkay kugu kala noqonayeen ayay isku waafaqeen way. Macnaha labadii xaraf makrajkii ba iska waafaqeen, sifadii ba iska waafaqeen. Mutamaathileyn baa la yihahdaa. Mutamaathileyn saqiir idqaamku waa waajib bishardayn. Ma xukmu idqaami lmutamaathilayni? Xukmu, xukumkiisu waxa weye alidqaamu idqaam weye Idqaaman la idqaamay, idqaamkaas wujuuban waajiba. Wadalika naxwu idrib casaaka oo kale wey, waman laa yakhaafuuna oo kale wey, waqad dakaluu oo kale wey, waid dahaba oo kale wey, iyo wama ashbaha dalika wixii shabaha arrintaas. Sin su'aal: wama huwa muxuu yahay idqaamu lmutaqaaribayni? Mutaqaaribeynka idqaamkiisi muxuu yahay? Jawaab waxa waaye huwa idqaamu mutaqaaribeyn kuma way taqaaraba isku dhawaada makrajan makaanu bixidda wa sifatan iyo xagga sifadaba sideedaba. Waxaan ka wadaa ma taqaaraba makrajan wa sifa la yihahda, makrajkii sifadii isaga dhawaadeen ama makrajki isaga dhawaadeen laa sifa, ama sifada laa makraj. Hadda inta sheegaynay annaga hadda ku soo ishaarnay. Ma mithaalu dalika maxay tahay? Kitaabka isha ku hay, bal kitaabkaaga wuxuu kuu qorayo intaad daba martid. Ma mithaalu dalika markaan idhaahno qaabka aan u yeerinayno ku dul qoro. Ma mithaalu dalika, maxaa u mithaala? Jawaab waxay tahay mithaalul kaafi waa ku dul qoranaysaa kitaabka. Mithaalka qaafka cinda alkaafi waxa weeye alam nakhluqkum, alam nakhluq ma dhahaysid, alam nakhluqkum. Wa mithaalu laami laamkii oo cinda araa'i rabbi waxaa ku daraysaa yarmaluna iyo laamta shamsiyadana waa ku daraysaa yarmaluna oo nuunkaa ka reebayso, nuunka ilaa waa mitlayni, iyo laamu shamsiya oo 13-kii 14-kii xaraf daba dhacday la idqaamayay ku dar. Intaasba waxaa la yidhaahdaa idqaamu lmutaqaaribeyn saqiir. Intaasaa laga soo reebay. Inta kale idqaam mutaqaaribeyn saqiir idhaar baa waajibaya cinda xabsin. Inta afartaa qaybood laga soo reebaya keliya. Afartaa qayboodba waxaa waajibaya idqaam. Waa qaafka oo kaaf la kulmay, laam oo ra' la kulantay, idqaamu laamu shamsiya, yarmaluna oo nuuntu aysan ku jirin oo inta kale ah. Sin marka halkaas kitaabka haysato, nusqada haysato, qaabkay ku dhigayso iska fiiri. Nusqooyinka qaybo kamid ah ama se u badan yihiinba qalad baas ku dhex jira wey. Sin su'aal: ma huwa muxuu yahay idqaamu lmutajanisayni? Mutajaanisaynta idqaamkooda muxuu yahay? Jawaabtu waxay tahay huwa idqaamu mutajaanisayn kuma taxada wixii keliyoobaa la yidhahdaa makrajan makaanu soo bixid iyo wakhtalafa iskhilaafa sifatan, xagga sifadana iskhilaafa, xagga makrajkana keliyoobaa la yidhahdaa. Halkaana waxbuu kaa qaldayaaye iska sax. Su'aal: ma mithaalu dalika? Maxaa mithaal u ah arrintan? Mithaalu taai cinda ataai lain basadta, lain basadta, basad ma dhahaysid, lain basad. Marka laakiin qaybta hadda aan maraynay toddobada mithaal aan kusoo koobaynay, taas ku soco. Toddobada mithaal baa lagu soo koobayaa, xuruuftana 8 xaraf baa lagu soo koobayaa, taasaa ku soconaysaa. Amtiladana toddobaa lagu soo koobayaa. Inta hadda uu ku mithaaliyo, inta kaa maqan ku darso, toddobadaa mithaal ku koob, axruftana 8 xaraf ku koob. Waa idqaamu lmutajaaniseynka. Idqaam lmutajaaniseynka qur'aanka kariimka 8da xaraf iyo toddobadaas mawdac baa ku koobaysaa wey. Taadii oo marka taadii la kulantay waxa weye lain basadta. Taadii oo taa la kulantayna waxa weye waqaalat taifa. Taagii oo daalkii la kulmayna waxa weye wamithaalu taai cinda daali afqalat dacwalla, afqalat dacwalla. Wamithaalu daali cinda aldaa'i id zalamuu. Wamithaalu faai cinda daali yalhaz dalika, yalhaz dalika. Wamithaalu lbaai cinda almimina yaa bunaya arkab macana baa leedahay. Musanifku halkan wuxuu uga hadlay idqaamka saqiirka. Idqaamu saqiir waxaa la yidhahdaa laba xaraf oo la isku dhex daro oo midkood midka kale la geliyo, ama labadii xaraf hal xaraf oo waaxida lagu hadlo oo shidan. Laakiin waxaa shardiya idqaamka saqiirka kan hore waa reeban yahay, kan labaadna waa xarakeysan yahay. Hadday labaduba xarakeysan yihiin idqaamka idqaam kabiira lagu magacaabaa.
Waxaa la yidhi mudqamkii midka lagu idqaamaya hadduu yahay mujaanis ama muqaarab uu yahay, waa idqaamu lmutajaaniseyn iyo mutaqaaribeynki. Mudqamkii waxaa loo gedinayaa mudqamu fiihiga jinsigiisaa loo gedinaya, markaas kadib baa la isku idqaamaya. Kabiir marka saasaa loo yidhi, sababta shaqo badan shaqad gelaysa, soo ma jeedi. Kan hore marka hadduu xarakeysan yahay, ka labaadna reeban yahay, meesha idqaam ma yaalo, mutlaq baa la iska yihahdaa. Mutlaq waxaa loo yidhi taqyiidkii saqiir iyo kabiir baa meesha ka maqan, taasaa mutlaq loo yidhi. Idqaamku marka mutamaathileyn, mutaqaaribeyn, mutajaaniseyn buu uqaybsamaa. Mutamaathileynka sheikhu waa noo sheega, wuxuu yihi alxarfan alladani ittafaqa fi lmakraj wasifaat. Mutamaathileynka waxa la labada xaraf oo makrajka iyo sifaatka iska waafaqa. Misaalada marka uu la yimid, mid waxa weye bacda oo lagu idqaamayo ba idrib bicasaaka, midna waa laam laam lagu idqaam bal laa yakaafuuna, midna waa daal deel lagu idqaamayo waqad dakaluu, midna waxa waa zaal zaal lagu idqaamayo id dahaba. Afar misaal bu keen. Markaa kadibna wuxuu ku cadeeyey idqaam mutamaathileyn xukunkiisu inuu waajib yahay. Markaa kadibna wuxuu kuu sheegay mutaqaaribeynka in la yidhahdo maa taqaaraba makrajan wa sifa. Marka saddex qaybood buu mutaqaaribeynku noqdaayo, ma taqaaraba makrajan wa sifa waa qismi, ma taqaaraba makrajan laa sifa, ma taqaaraba sifatan laa makraj. Saddexdaa qaybood buu noqdaa mutaqaaribeynku. Ma taqaaraba makrajan wa sifatan waa laamka iyo ra'da oo kale leeyahay, jumhuurta saasay qabaan. Ma taqaaraba makrajan laa sifatan waa qaafka iyo kaafka oo kale, alam nakhluqkum oo kale, iyo daalka iyo siinka oo kale. Ma taqaaraba sifatan watabaacada makrajan waa hamzada iyo laamka oo kale, ta'lamuuna. Ya marka sifaatka qaalibkiisay wadaagsanayaan sida jahriga, istifaalka, infitaaxa. Ya waxay isku khilaafayaan un keliya shidada hamzada iyo tawasudka oo laamta ah. Marka tabaacudka makraj ahaan ay kala fogaadeenna waxaa laga wadaa hamzadu de aqsul xalqi bay ka soo baxdaa, laamkuna tarfulisaan buu ka soo baxaa. Marka sida idqaam mutaqaaribeynka waxaa la yidhi xukunkiisu waa idhaar ilaa afar suura maahane oo xukunkiisu idqaam yahay. Waa alam nakhluqkum taas oo kaafka iyo qaafka iyo laamka iyo raada iyo yarmaluna iyo laamu shamsiya, intaa maahan inta kale o dhan idhaar baa waajiba. Mutajaaniseynka marka waxaa la yidhi itixada makrajan wakhtalafa sifatan. Mithaalkuna waxaa mithaal u ah taadii oo lagu idqaamay ta'da lain basad, iyo ta'da oo lagu idqaamo taaga waqaalat taa'ifa, iyo taaga oo daalka lagu idqaamo asqalat dacwa, asqalat dacwa, oo daalka oo daada lagu idqaamo id zalamuu. Xukunkiisuna waa wujuub baa leeyahay. Toddoba mithaal baa lagu soo koobaa mutajaaniseynka iyo sideed xaraf baa lagu soo koobaa. Ya waxaa ka mid ah taaga iyo daalka yalhas dalika, iyo baaga iyo miiga yaa bunayarka maana. Hadda qaybtan layahay yalhas iyo yaa bunayarkab, ayada waxaa la yidhi quraada qeybna way idqaamaan, marka idqaamkooda waa iska jawaaz baa la yihahdaa, sababtaa quraada qayb kamida way idqaamaan, qaybna waa idhaariyaan. Waxaa idqaama Abu Camarka iyo Caasim baa idqaama. Okay, marka wax yaraan isku baraarujinaynaa. Marka waxaan isku baraarujinayna waxay tahay amhiladiibu isku dhex yaaciyey, qaabku isugu dhex yaaciyaa isku baraarujinayna. Marka taqdiim iyo taakiir baa ku sugan. Marka nusqooyinka qaybo ka mid ah inaad nusqooyinka haysataan tahayna waa laga yaabaa. Markuu misaalinayay mutaqaaribeenka laba mithaal buu u soo qaatay oo mutajaaniseynka ka mid ah. Mutaqaaribeenkiiba wuxuu ku misaaliyey yalhas iya bunayarka macnaa. Labadaa mithaal waxaa iskale mutajaaniseynka iskale. Okay, mutajaaniseynkiina wuxuu u soo qaatay mithaal oo mutaqaaribeenka uu leeyahay. Markii mutajaaniseynka uu ka hadlayay qul rabbi, mutaqaaribeynka iskale, mutajaaniseyn iskama laha. Maxaa laamta iyo ra'du waa mutaqaaribeyn, waa ma taqaaraba makrajan wasifa cinda jumhuur, soo maahan? Halkaasa marka iska dabamarsantaa adiga. Marka waxaa la rabaa isku duwo, isku hagaaji xaaladda, iska kaa dabamarin, isku hagaaji.
Qaabka hadda ay isugu waxeen. Waxaa kaloo macnaha meesha lagugu baraarujinayaa idqaamka aan soo dhaafnay iyo idqaamkan. Idqaamkii horena idqaam caam ah buu ahaa, idqaamkaana idqaam khaas. Idqaamkan idqaam caam oo kii horena khaas buu ahaa, nuunta saakinada iyo tanwiinta xuruufu yarmaluna buu khaas ahaa. Kan laakiin idqaam camimaya weye, mutamaathileyn, mutaqaaribeyn, mutajaaliseyn, waxyaaba noocaas oo kalaa buu camimaya. Okay, su-aalaha marka casharkan ku dhex jiri kara maxaa kamid ah? Waxaa kamid ah mutamaathileyn muxuu yahay? Meeqa shardi baa loo xiraa mutamaathileynka? Idqaamkii oo aan kusoo marnay yarmaluna mutamaathilkee wey? Meeqa ayuu uqaybsamaa mutamaathilka? Saqiir iyo kabiir iyo mutlaq. Idqaamkii hore aan usoo dhaafno saqiirka kee gelaya idqaam mutamaathileyn, xukunkiisu muxuu yahay? Tacriifka mutaqaaribeynka ma ii taaban kartaa? Idqaamka oo idqaamu mutaqaaribeyn saqiirka inta suuro oo idqaamka keliya la waajibinayo waa meeqa suuro? Ilan kulli idhaar baa waajibaya markuu saqiirka yahay ilaa afar suuro mooye. Afartaas suuro oo laamka iyo raada iyo laama shamsiyada iyo cinda alqaafi, alqaafu cinda alkaaf, soo maahay? Alam nakhluqkum iyo allaamu cinda araa, maanaa qaafka iyo kaafka, waka qaafka iyo kaafka iyo laamka iyo raaga iyo yarmaluna iyo laam shamsiya, intaa maahan. Xukumka idqaamu alam nakhluqkum, alam nakhluqkum xukumkeedu muxuu yahay? Waqul rabbi xukumkeedu muxuu yahay? Mutajaaniseynka idqaamkooda, mutajaaniseyn maxaa la dhahaa? Waxaan soo dhaafay mutaqaaribeynkana saddex qaybood noqonayo ogow: ma taqaaraba sifa laa makraj, ma taqaaraba makraj wa sifa, ma taqaaraba sifa, ma taqaaraba makraj laa sifa. Qaybihiisaas iyo anwaacdiisaasna inaad taabatida rabaa, su-aasha ku jirtaa. Idqaam mutajaaniseyn maxaa la dhahaa? Ama itaxada makrajan laa sifa, soo maaha? Imise mawdac buu Xafsa idqaamaa Qur-aanka Kariimka? Imise xuruuf buuse ku kooban yahay? Xuruufta waa 8 xaraf, mawaadicdana waa 7 mawaadic. Idqaamka horeyna lagu soo sheegay iyo idqaamka hadda halkaan aan ku baranayno iyo midkii axkaamu nuunu saakin aan kusoo baranay, alfarqu baynahuma? Hada idqaamun yashmilu, idqaamun caamun yashmilu idqaam alxarfayn almutamaathilayn walmutaqaaribayn walmutajaanisayn. Waay kii horena wuxuu ahaa idqaam khaas ah fi nuun saakina watanwiin, nuunta reeban iyo tanwiinta khaas ayuu ahaa. Haddii lagu yidhahdo marka hati amhila, amhilo oo ilaa 8 misaal gaaraysa, labana mutamaathileynka, labana mutaqaaribeynka, afarna mutajaaniseyn ka keen hadii lagu yidhahdo, hadda inaad dib intaa ugu laabato ka keentidaa lagaa rabaa. Su-aalahaas qaybo kamida meelihii hore su-aalaha macnaha maana soo qaadin baan umalaynayaa. Masha Allahu kaana, wallahu subxaanahu watacaala aclamu bisawaab.